Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ama waa dabcan waa maalimo Jimcaha, waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta Jimcaha. Jimcaha arrimaha Soomaalida aynu baryahan oo dhan gubaabino, wacyigelino, xaaladaha jira oo dhan ee firfirino. Runtiina qaybtii hore ee arrimaha dhinaca ama Somaliland aynu diiradda ku saarnay iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa. Waxaan rajeynayaa in sida wanaagga loo qaato, waxaan rajeynayaa in dhinaca wanaagsan la iska taago, waxaan rajeynayaa in aynu fahanno ujeedku inuu keliya yahay in ay cid walba baraare noqoto, dhinac walba, gobol walba Soomaali ah. Waxaanu la jecelahay Horfadhi Media waxay la jeceshay inay nabadgelyo noqoto, in ay baraare noqoto, inay barwaaqoobaan, in ay noqoto goobo runtii xasiloon oo degan oo hagaagsan. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa arrimo ay ka mid tahay markaasi arrimaha siyaasadda ee ka jira dowladda federaalka, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale waxaan isdul taagi doonaa ayagana ama diiradda saari doonaa runtii arrimaha xisbiyada aynu taataaba doono, arrimihii ugu dambeeyey ee iyaguna halkaasi ka jiray ee madaxweynaha iyo kasoo runtii iyo madaxda kale dhex maray. Haddaba qaybtan waa qaybtii labaad, daawadayaal, Jimcaha hagaagsan. Sidaad la wada socotaan, maalintii Arbacada ahayd waa tii kulama dhaceen, waxaana kasii jiray siyaasadii kululeed ee markaasi runtii hadalla kulkulul la iswadaarsanayay oo dalka saameysay siyaasadiisana markaasi wadnaha farta lagaga qabtayba mar. Runtiina waxaa jiray in hadalladaasi dadka Soomaalida ahi ay sida caadada ahayd ay nagu kala dara dhaheen oo qof walba meel ka tuuray, qof walba si u dhigay, si dhexdhexaadnimaana cid uga hadashay ay aad iyo aad inagu yartahay. Horta ilaa aynu dad dhexdhexaad, ilaa aynu bislaano oo aynu arrimaha siyaasadda aynu dhexdhexaad ka noqono. Weliba waxaa ugu sii daran ama masiibada weyn ayna haysataa waxa weeye, aan rabo inaan qaybtan ku bilaabo, waxa weeye dadka dhalinyarada ah ee aan siyaasadda waxba ka aqoonin, ee aan fahanka siyaasadda aqoonteedana lahayn oo aqoonna aan u lahayn. Ila wixii ama waa la bartaa oo iskuul baa loo aadaa ama waa laga shaqeeyaayo khibrad baa loo helaa. Haddaadan shaygii khibradna aadan u lahayn oo aadan ku soo shaqaynin, iskuulla aadan u aadin oo buug iyo qalin intaad saartay aan laguu yeedhin, wadankaad ku dhalatay iyo kaad kusoo kortayna aysan siyaasaduba ay ugub ku tahay oo siyaasaduba ay cusub tahay, siyaasad laga hadlaya, siyaasad la falanqeeyaaba ay dhowrkan gu ee ugu dambeeyey inoo tahay, horta waad ku jahwareeraysaa. Waxaad ka hadlaysaana waxaa weeye waa wax kharbudud iyo wax qarribide, wax cilmi leh na noqon maayaan, wax waxtar lehna noqon maayaan. Waayo de wixii maba taqaanid. Qofkii markaad wixii garanaysid ayaad wixii aad weelaa kartaa, wixii aad ka hadli kartaa, wixii aad meel dhigi kartaa. Laakiin nin uun bartay sida af Soomaaliga loo qoro, waxoogaa af Soomaaliga loo qoro, ama si loo soo galo Facebook oo looga soo qayliyo, ama si website wax loogu qoro, ama si xisbi yar loogu biiro, macnaheedu ma aha inaan ujeedno dadka social media kaliya. Waxaan ujeednaa xataa kuwa xisbiyada ku jira. Dadka xisbiyada ku jira badankoodu, qaarkood xildhibaanada ah, xildhibaannimadaasaaba shaqo shaqo ugu horeysa, qaarkoodna meelahaasaaba laga soo gaxiyo, laga soo siyaasad ma yaqaanaan, iskuul umay soo aadin, kamay soo shaqeyn, khibrad uma laha. Runtii dalkii marxaladii ay kusoo koreen iyo bey'adii ay ka yimaadeen meel siyaasaddu kasoo jiri jirtay maaha, waa meel qabiil iyo qori iyo dagaal sokeeye iyo maamul goboleed iyo qaxoonti iyo caadifad iyo dhibaato kusoo dhalatay. Dadkii kale ee wax garanayay markii hore wax bartayna runtii labay u qaybsameen. Waa dadkii hore xilligii siyaasadda yaqaanay ama wax bartay ama da'da fiican joogay. Labay u qaybsameen. Qolo waa qoladan dadka dhibasa ee dadkan ku shaqaysanaysa ee madaxdan wax isku haysato oo dhan aad arkaysaan, madaxweyne maamul goboleed iyo madaxweyne federaal iyo mid meel kale ka jira iyo mid wasiir haya oo runtii aan dowladdii Soomaaliya wax soo barin aad iyo aad buu u yari oo aan xilligii Soomaaliya ahayn. Qayb waa qaybta, qaybna waa qayb ayaga lasii shaqeeyo hoosta kaga sii xidhan. Dadka ugu wanaagsanaana way aaminsan yihiin. Intii dadka ugu wanaagsaneed ama ugu caqliga badneed aan odhan karo way aaminsan yihiin oo way yaaban yihiin, laakiin inay yaamaan ma ahayn. Waayo hadday runtii haddaad waxaa la yidhi meel nin ka tago nin kalaa yimaada. Haddii aadan idinku aydan ka hadlin arrintan oo dadkiina ahlu cilmiga ah ee ahlu caqliga ah aydan arrintan ka hadlin oo aydan ka hadlina, dee birinbarqadaasaa meesha ka soconaysa. Marka horta dadkan da'yarta ah ee siyaasadda ku khafiifay waxaan dhihi lahaa, war arrintaas aynu ka waantown. Haddayna ka waantoweyn soo maha, aynu dhexdhexaad ka noqon oo si asluubaysan aynu uga hadalno arrimahaas. Social mediadu waa warbaahin, qof baad durasaa, mid kalaa kasii xanaaqaya, wixii unbaad si escalation baad sii samaynaysaa, ama tensionkii jiray iyo carqaladii jirtay ama masiibadii jirtay baad kasii qayb qaadanaysaa. Meel walbana huris baa ka socota. Social mediadiina waxaad moodaa in ay for somehow aynu mis ma ku sameynay maaragtay understanding aynu inagu noqoto, aynu isfahmino, aynu fahan darro ka qaadanay oo markaas misinformationkiina uu bilowday oo war beena la shubayo oo fake newska uu batay oo qof walba wuxuu doono uu ku hadlayo, qof suu doono wax u dhaleceenayo, qof walba halkudheg uu iska samaysanayo, qof baa kelmad dhahaya. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah nin kelmadaha qofbaa kelmad dhahayo qof uu ku dhaliilayo.
Waxaa laga dhigayaa wax lagu koftamo, maanta o dhan waa la wareejinaya. Dad bay dhibaysaa arrintaas oo kasii xanaaqaya oo maaragtay maanta o dhan hal nin baa meel ka hadlay, hal kelmad buu yidhi, beryo dhan bay Facebook haysatay, bay haysanaysaa. Maxay taasu tarasaa Soomaalida? Maxay tarasaa qofkan is leedahay u hiili? Isagana waxbay sii yeelaysaa. Waxaa laga yaabaa hadduu xidhan yahayna xadhigga lagu sii adkay, haddii uusan xidhnayna in lasoo xidho, haddii dadkii macnaha marka hore ka xanaaqina inay cadaawad usii qaataan. Marka nimayaho ummadda Soomaalida taasaan horta ugu baaqaya. Qodobka marka qodobada kale muhiimka ahna iskortaagna waxa weeye doorashada ayaa ugu weyn. Qodobkan rabo inaynu maanta aad isku kortaagno, xogo badan aan idinka hayo, waxa weeye waa arrinta doorashada. Arrinta doorashada waxaa jiray marka horeysa horta bahda Horufadhi Media iyo daawadayaasheena qiimaha badan ee runtii aad iyo aadka u tirada badan, waan idinka mahad celinayno daawashadeena iyo qiimihiinaba. Waad la socotaan in aynu mar waraysi aynu ka qaadnay Xaliimo Ibraahim Ismaaciil ama Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yari, oo aan kula kulanay magaalada New York. Waa tii ay ka warantay arrimo markaasi dhowra bishii Sebtembar ayay ahayd. Haatan iyo wixii ka dambeeyey intaasna waxaa jiray in ay kulamo kale ay la yeelinaysay baryahan bajaalidaha Soomaalida oo ay kula kulantay magaalooyinka Columbus, Ohio, magaalooyinka Ohio, Columbus, Minneapolis, Minnesota iyo weliba magaalooyin kale, ayada oo shalayna golaha ammaanka Qaramada Midoobay aan dhaho maalintii shalay, dabcan maalintii Khamiista ahayd, golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga dhageystay warbixintii ugu dambeysay. Haddaba waxaa jira in doorashadan qaabka ay iyagu u asteeyeen qoladan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay yihiin qaab aad iyo aad ay iyagu sheegeen inay usoo asteeyeen, isla markaana waxay keeneen qaabka ay noqon karto doorasho one man one vote ama hal qof hal cod. Si kale hadii la eego, waxay yidhahdeen doorasho one man one vote waxay kaliya ku qabsoomi kartaa in dhowr qorshe ay soo dhigeen, ka ugu weynna uu yahay in diiwaangelin la sameeyo. Diiwaangelintana waxay ku nisbeeyeen in ay diiwaangeli karaan dad ugu yaraan 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo doorashada ka qayb qaata, kuwaasoo ku sugan dhulka ay suurtagalnimada ka tahay doorashadu inay ka dhacdo. Waxay sheegeen in dhulka ay suurtagalnimada ka tahay macnaheedu ay tahay dhulka maamul goboleedyadu haddeer ka jiraan dowladda federaalka ah ayagoo ogol, iyo weliba magaalada Muqdisho iyo dhulka kale salmiga ah. Waxayna calaamad su-aal saareen dhulka aysan suurtagalka ka ahayn, tusaale ahaan Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland, ayagu gaarka u goosatay, ay sheegtay inay gaarka u goosteen Somaliland oo kale, in aysan garanaynin si ay yeelaan. Sidoo kale aysan garanaynin qaabka ay u dhigi doonaan doorashooyinka dhulka ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ama xarakada Al-Shabaab ay joogto. Waxaa kaloo ay Xaliimo Yarey mar ay ka hadlaysay kulan ka dhacay magaalada Columbus ay sheegtay in sidoo kale la isweydiinayo qaabka doorashada ay u geli doonaan gobolada qaarkood oo ay ku tilmaantay kasoo qaadatay gobolada Sool iyo Sanaag ayay tiri mar ay ka hadlaysay magaalada Columbus, oo ay sheegtay iyagana in qaabka doorasho ay noqon doonto iyadana aysan ilaa haddeerta kala caddayn. Xaliimo sidoo kale waxa ay dhowaan tafaasiil ka bixisay ama ay sheegtay in ay jirto xisbiyadan faraha badan oo su-aalo badan dadkuna aada uga qabeen oo ku saabsan waxyaalaha xisbiyadan, seebay xisbiyadan u shaqeynayaan, xisbiyadanu maxay yihiin. Waxa ay sheegtay in uusan jirin ilaa haddeerto xisbiyo buuxiyey ama xisbiyo rasmi ah oo dalka ka jira, laakiin ay yihiin xisbiyo kumeel gaara. Xisbiyo kumeel gaara macnaheedu waxaa weeye xisbiga shuruudaha horudhaca haddii uu buuxiyo waa la diiwaan gelinaya, laakiin xisbi rasmiya marka uu noqonayo waxaa weeye waa in uu soo buuxiyaa shuruudo ay ka mid tahay in uu 10,000 oo qof oo gobolada ugu yaraan sagaal gobol oo dalka ka tirsan uu keeno, inuu xafiisyo gobolada badankooda kasoo furto, maamul goboleedo oo dhan xafiisyo uu kasoo furto, inuu golihiisii fulinta uu keeno, inay noqdaan dad isku wada dhex jira oo aan hal qabiil ahayn oo isku wada dhex jira, in waxyaalo noocaas oo aad iyo aad u tiro badan ay keenaan, xisbi soo buuxiyana aysan jirin. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda hadeerta joogta waxay sheegeen ilaa hadeerto inaysan usoo gudbin xisbi doorashada uga qaybgalaya. Haddii ay doonayaan inay doorashada ka qaybgalaan oo ay sharaxan yihiinna, looga baahan yahay in ay doorashada markaasi ay usoo gudbi guddigooda ay soo gudbistaan xisbigooda, ay guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka xisbi ay usoo gudbiyaan xisbiga. Taasna waxay sheegtay in iyagana looga fadhiyo. Waxyaalaha kale Xaliima ay sida weyn uga hadashay ugu waaweyn waxaa ka mid a nooca ama qaabka doorashada loo gelayo haddii xisbiyo ay noqotay. Horta waxay sheegtay in xisbiyo noqonayso. Xisbiyada markaa seebaa markaasi ay noqonayso. Waxay tafaasiil ka bixisay in ay noqonayaan qofka adigu aad doonayso inaad u codayso xisbiga uu ka tirsan yahay baad u codaynaysaa. Macnuhu waa sidaas uun, qaabkaas un wey marka lasoo koobo. Xisbiguna wuxuu sameynayaa dadka ugu jiro dhan sawiruu ku dhejinaya goobta codaynta, saasay sheegtay. Dhinaca diiwaangelinta waxay sheegtay in ay si sahlan diiwaangelinta u dhici karto, waxayna sheegtay in lacagta loogu talagalay doorashada markii ugu horeysay qiimaheeda, waxayna ku tilmaantay inay tahay lacagtaasi 52 milyan oo doolar oo doolarka Maraykanka inay ku kici doonto doorashada Oo markaasi dabcan diiwaangelintuna ay ku jirto sida muuqata. Waxay tiri markaasi waxa aanu ku khasbanaan doonaa markaanu helno, ayay tiri, qaabka doorasho ee la qaatay, maadaama anagu aanu dhowr qaab soo gudbinay, in aanu markaasi bilowno howlgalkii dhinaca diiwaangelinta, oo ay sheegtay inay bisha Maarso, bishan saddexaad weeye, sanadka dambe ay bilaabi doonaan haddii ay baydmo, isla markaana ay kaga falxala doonaan muddo kooban oo ay ku dhamaystirayaan, ayay sheegtay Xaliimow. Xaliimow waxay intaas ku dartay in lacagtaasi 52-da milyan meesha ka imaanayso. Mar Horufadhi Media wax ka weydiisay, waxa ay sheegtay in 52-da milyan 7 milyan oo kamid ah ay qasnada dowladda laga soo saari doono, inta kalena ay beesha caalamka bixi doonto. Waxay sheegtay in 7dii milyan ee dowladda ay u muuqato inay gacanta dirta ku haystaan, isla markaana ay qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan, halka ta kalena ay beesha caalamka ay ballan qaaday, sidaa daraaddeedna ay doorashadu suuragal tahay. Haddaba haddii intaas ay xogtii tahay ama xogihii ugu dambeeyey dhinaca doorashada ay tahay, dadka Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay qodobkaasaan uga baxano, halkaa kaga dhamaano, si aan qodobada kale u gudagalno. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay u diyaar garoobaan. In badan ayaa waxaa haystay dad ay shakhsiyaad soo magacaabeen, odayaal koofiyada sita intay noo soo magacaabeen, ina lagu khasbay oo iyaguna ku yimid laaluush ama ku yimid nin wiilkiisii ka socda, wiilkiisii soo dirsaday, nin aan lagu soo dooran aqoon, nin aan lagu soo dooran khibrad, mid aan lagu soo dooran waxtar, mid aan lagu soo dooran yacni wax kale layska keensaday, inaguna aad iyo aad u dhibsananay. Kadibna hadhowto laaluush doonasho, mooshin Afrika kaba soconaya, dowlad lagu hadlahayo, khilaaf joogta aynu ka dhamaa weynay. Si aynu taa uga gudubno, waa in guddiga doorashada lagala shaqeeyaa. Markaa bay noqonaysaa caqliyadda saxda ah sida ay doonayaan in wax loogu dhigo, oo gaar ahaan lagala shaqeeyo sida ay markaasi ummadda Soomaaliyeed u wanaagsan, ayaguna runtii ay la wadaagaan cilaam kasta iyo warbixin kasta dadka iyo shicibka Soomaaliyeed. Taas intaas haddaynu ku joojino, dhinaca kale waxaa jirtay in maalintii Arbacadii waa tii madaxdu ay kulmeen, ayaguna madaxdii hore iyo madaxweynaha. Runtii arrintaasu waxay muujinaysaa marka u horeysa, waxaa la yidhi qofka aan dadka u mahad celin Ilaahayna uma mahad celiyo. Runtii waxay tahay qof kasta Soomaaliya inuu ku farxo markuu arko qof Soomaaliya oo tanaasulay. Markaad aragto qof Soomaaliya wax ka tanaasulay, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan liidnimo, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan wax xun, dadka qaarkood waxay u yaqaanaan yasitaan, laakiin qofka mas'uulka ah ama mas'uulka ama leadershipnimada waxaa ka mid ah go'aan qaadashada iyo weliba tanaasulka qofkiisa inuu tanaasulo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay runtii inuu u tanaasulay madaxda kale, isla markaana uu gogol dhigay, isla markaana isagu uu yaqiinsaday inuu odaygii Soomaaliyeed yahay, horeyna uu u sheegay inuu yahay oday Soomaaliyeed oo isagu mar walba markay arrintu dhanaanaato isku keenaya Soomaalida. Qofka hogaamiyaha rasmigana waxaa lagu yaqaanaa marka ay adag tahay in uu tanaasul sameeyo, in uu isugu yeedho dadka, inuu runtii waana calaamadaha ka mid a hogaamiyanimada ayay ka mid tahay taas ay odrasisa. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yiraahdaan Horufadhi Media malaha dhinacaas u janjeeraa. Maaha. Qofka haddaad u qirin wixii wanaaga uu sameeyo, weliga Allaha macnaha weliga Allaha noqon mayso qof koran. Runtiina haddaynu qof kasta waxa wanaagga uu sameeyo aynaan sheegin, ma dhaliisha maynu sheegina, ma waxaynu ma wacdi un baynu wadanaa? Waa inaynu markii soo naasacadaadaan. Toddobaadka hore way ogeydeen saynu dad badan oo dowladda federaalka taageersan ayaa Horufadhi Media lahaa, runtii dowladda aad baad u canaanateen, maamulka ayaa muxuu ahaa, mucaaradka ayaa dhibaatada dhan wada wakaas. Laakiin innagu mar walba waxaan lahayn dowladda iyo mucaaradku way qolo walba mas'uuliyad bay haysaa, laakiin waa la kala mas'uuliyad badan yahay. Ninka mucaaradka xisbiga ah haysta mas'uuliyad buu hayaa, dad baa jecel, dad baa doonaya inay doortaan, mas'uuliyad buu hayaa, dadkaas ka mas'uul yahay, dadka afkooduna ku hadlaya. Laakiin dowladdu already waaba nigama wada mas'uul, macaal mucaaradka mas'uul ka tahay. Marka hadday saas tahay, dowladdu mar walba waxaa la siinayaa xisaabta ugu weyn in ayada lala yeesho, ayada in lala yeesho ayay tahay, in ay ka jawaabto su'aalo dhan ayay tahay, in ay ka jawaabto baahiyahoo dhan ayay tahay. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay gogashii aqalka madaxtooyada ka dhacday in ay tahay mid ka mid a kuwa khafiifinaya in xasilooni siyaasadeedna waddanka ay timaado, khafiifna inaga sameynaysa arrimaha kale iyo dhibaatooyinka kale ayna haysan karaya. Ilahay dhibaatooyinka haynaga hayo. Qodobka markaa muhiimadda ah iyaduna aad iyo aad muhiimka waxa weeye in ay madaxdii hore ee dalka, labadii madaxweyne Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, labaduba ay soo ajiibeen. Ayada lafkeedu waa rakarooni, waa mas'uuliyad iyo garasho in la wada hadlo lagu khasban yahay. Dadku inay wada hadlaan way ku khasban yihiin, Soomaalidu inay wada hadasho way ku khasban yihiin. Haddaynaan wada hadlin maxaa imaanaya? Marka kelmadda way ku khasban yihiin maxaynu isticmaalana? Waxaa imaanaysa in cid kale inay wada hadal siiso, cid kale inay wada hadalsiisa imaanaysa. Taariikhda Soomaalida waxyaalaha dhinaca wada hadalsiinta soo maray haddaynu dib u eegno, waxyaalaha lama ilaawaanka waxaa ka mid ah shirkii Gaalkacyo ka dhacay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiweli markuu Puntland haystay, ra'iisul wasaarena uu ahaa ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid. Waxyaalihii aynan ilaaweyn waxaa ka mid ahaa In laba nin oo isku deegaana, oo midna uu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ahaa, midna uu yahay madaxweynihii maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Labada nin waad garanaysaan, waa laba nin oo isku deegaana, isku magaalo ka yimid, isku tuulo ka yimid, oo Soomaalinimo ka sokow haddana yacni isku madaqada oo isku xildhibaana, in Gaalkacyo shirki ka dhacay Ethiopia ku wada hadal siiso. Waxyaalaha aynan ilaaweyn ayay ka mid tahay heshiiskii ay dowladda federaalka. Marka horta waxa heshiis wada gelayay waxay ahaayeen waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka tirsan federaalka ka xubinka ah ama ka tirsan xubinka. Waa anugu ma garanay meesha arrintaas dastuurka ku qorantay, laakiin waa arrin khalada. Iyo kasokow haddana waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo ra'iisul wasaarihii dambe ee dalka, haddana waa laba nin oo qaraaba. Maxaa la yidhi? Etoobiya inoo ahayd makhraati inoo ahayd. Ma waxyaalahaas taasa rabtaa inay nagu soo noqoto Soomaaliya? Yacni ma fahmi karta anuu erey bixin aan u isticmaali karo arrintaa inaan ku kala dhigdhigo ma garanayaba. Erey bixin af Soomaaliya aan haysto oo aan arrintaa kuwa kala dhigdhigo maskaxdeeda kuma jirtaba haddeer. Yacni miisaanka culus iyo bahdilka culus iyo arrin ka xumaa karta ma jirto in magaaladaadii, wadankaagii, deegaankaagii, madaqadaadii lagugu heshiisiiyo oo idinkoo qaraabo ah, idinkoo Soomaaliya, idinkoo walaala ah, idinkoo isu madaxa in lagugu heshiisiiyo. Taasaynu sugana. Markaa waynu ku khasbanaa inaynu heshiino. Haddii kale taa iyo tuka xun baa inagu soo noqonaysa, taa iyo tuka liidata inoo soo noqonaya. Shalay bay ahayd Gabri markuu inoo fadhiyey aqalka madaxtooyada Soomaaliya inoo fadhiyey, halkaasi uu inaga dhowrsanayey, sida maxay tahay ii sheeg, uu inaga dhowranayay. Intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa, marka aynu haddaynu inagu shicibkii Soomaaliyeed nahnay, mar walba inuu soo dhaweyno haddaynu aragno bidhiiq Soomaalinimo ah oo kasoo bidhiiqa wadahadalada iyo arrimaha weliba kasoo cusboonaaday. Waxaan ilaaway Hargeysa ee iyaguna ka soconaya, inaynu 1001 jeer soo dhaweyno ayagana weeye. Tanaasul kasta, gogol kasta iyo cid kasta oo wanaag wada inaynu soo dhaweyno weeye. Soomaalida inaynu isku soo dhaweyno, taas ayaa mas-uuliyaddeena, taas ayaynu wanaag ku helanaa. Tan iyo intaynu ismaqli doonno, ammaan alla.